Midda afaraadoo marka aan ka hadlaya waxaa weeye binaau lmaraakis, maraakiis in la dhiso. Waxaa ilmaha lagu badbaadiya waxaa ka mid ah in markas la sameeyo, meela ilmaha wax lagu baro in la sameeyo. Soomaalidu inay isku daydo ilaa iskuulka hoose, dhexe, sare, hadday jaamacad ku dari karaan waa rakarooni. Laakiin muddadaas qofku markuu iskuulka sare ka baxo waa qof weyn. Intaa haddii marka meel tacliimtii maadiga ahayd iyo middii diiniga ahayd lagu barahayo la sameeyo, ilmaha waa la badbaadin karaa. Dhaqankaa niman muslimiina oo waddamadan degan baa ku dhaqma, waa sida Eeshiyaanku ay ku dhaqmaan oo kale. Ilmahooda sidaasay ku badbaadiyaan. Asagoo yar baa iskuulka la geynahayaa, diintii waa la isugu wadaa tacliimtii maadigaah, isagoo marka weyn oo diintiina aqoon u leh, tacliimtii maadiga ahana yaqaana, hadhow jaamacadahaas miduu raba ha galo, waa qof dhisan weeye qofkaas. Naftiisana waa anfacahaya, waalidkiisana waa anfacaya, waddanka kan laftigiisa uu joogo gaaladaana kuwa anfacaya waa kuwaa wey. Kuwaan meelaha wareegahayee daroogada iyo khamrada yani wax walba bartay oo ayagu aanay dan iyo daarad ka lahayn, ayaga xataa laftigooda dhib buu u keenaya. Waa ma garat, maalin walba xabsi iyo balaaye iyo waa ka. Hadda waddanka aan ka soo kaco Swedishka, haddeer waxay lahaay xabsiyo fara badan baan rabnaa inaan dhisno. Yaa loo dhisaya? Waa dadka waddanka u dhashay maahana, waa dadka kan hadda yimid wey, ma garat. Ilmaha sidii loo badbaadin lahaa iyaga shaqadood maaha, uma taallo. Shirkadaha marka dhaqaalaha ka helaya halkii xabsi intaasoo shirkadood, wax hal shirka keliya qabanayso, intaasoo shirkadood baa dhaqaala ku qaadanaya, ma garat. Mid baa ayaan ka hadlahayo, wuxuu yidhi, mid ayagaabaa wuxuu igu yidhi buu yidhi, ilmahan ajaanibta waxaan ugu talagalnay buu yidhi 45% xabsiyada inay ku dambeeyaan, 55%-na in lagu xamaasho meelaha darawal iyo tirtir iyo kidaa iyo qolooyinkan annagu aanu nimid khayrna lama rabaan, ma garata. Inayse khayrna la rabinna Ilaahay waa noo sheegay, laakiin annagu aan khayrkeenna ilaalsanno, waa annagu aan ilmaheenna ilaalsanno, nafteennana annagu aan ilaalsanno wey. Marka middaa maraakisda in la sameeyaa ayada hadda waxaan ugu gadaal mariya waa dhib badan tahay, waa halka ugu dhib badan. Maxay halkaasu dhaqaaluu rabaa, ma garan. Xataa haddii la sameeyo laftigeedana dadka u baahan oo dhan waxa wada camimi kara ma aha. Laakiin haddii Soomaalidu ay niyad dhaba ay leedahay oo ilmahooda ay ka fakarahayaan oo danta guud ay ka fakarahayaan, meel walbaba maraakiis kala duwan oo badan bay samayn lahaa. Laakiin maxaa dhibaatada taagan maxay tahay? Mar waxaa weeye waxaa ka dhaxeeya Soomaalida gudaheedii waxaa la yidhaahdaa qayb qabiil, qabiil bay u qaybsan yihiin, waa ree fulaan, ree fulaan, ree fulaan. Weliba waa arrin ragaadka lagu fogeeya laga bilaabo xilligii hore oo dowladihii hore ay jireenna khayr ma aanay samaynin oo nidaam qabiiliyay ku dhaqmi jireen. Markii ay burbureenna wixii ka dambeeyena haddee ka daroo dibi dhal wey, waaba ka sii dartayba, ma garat, oo meel falxun bay gaartay. Dadkii marka waaweynaaye wax qabanahayey qabiilkaasay ku inkaaran yihiin. Maanta haddii qola arrin ay soo qaado ay tidhaahdo waxaas muxuu aha aan samayno, nimanka waxaa bilaabay haddii aanay isku reer ahayn waxba ka soo qaadi maayo, ma garan. Soomaalidu inta badan danta guud ma taqaano. Dadku markay danta guud yaqaaniin waxay ku dhaqmaan waxaas ummaddaas ay jinsi wadaagaan waxa dan u ah, qof walbaa ka qayb qaata. Xataa qofkaasi ma fiirinahayo isaga ilmihiis. Waxaa laga yaabaa inaa ilmihiisu waa u baahnayn oo ay weynaadeenba oo ilmihiisu ay ilmo koran yihiin, laakiin dantaa guud qofkii fiirinahayaa dadkaa uu ka soo jeedaa wuu ka qayb qaadanaya, ma garan. Ayaan intaan xagga joogaan mar waxaan idhi jaaliyadda markii la eego Soomaalida jaaliyadaha waa ku inkaaran yihiin, cunnay u samaystaan. Ayaan waxaan arkahay mid wariyaayo waddankan wuxuu ka yimid waddamadii horeo ka tirsanaan jiray Yurubtii bari, Poland. Poland waxaa ku nool buu yidhi 60 qoys oo Soomaaliya, 60 jaaliyadood bay leeyihiin. Bal bilaahi calaykum.
Marka waddanka waxaa la ogol yahay buu yidhi, jaaliyad waxaa samaysan kara saddex qof. Marka mid walba asaga iyo xaaskiisii iyo ilmihiisii mid ka miduu malaha ka dhigta. Bal 60 qoys, 60 jaaliyadood, so wax la yaab la maaha, waa hunguri. Mar baan waxaan odhan jira, talow bal hadday jaaliyad midaysan inta sameeyaan oo dadka carrada jooga, qof shaqeeya, qof ilma u joogaan, qof kastaba ha aad la yidhaahdo, qofkii bishii waxaa laga rabaa 500, shantaa boqol waagaas adugu $50 iyo waxaasay ahayd ya, qof walba bishii 500. Shantaas marka inta jaaliyad lagu dhiso oo nimanka ka shaqaynahaya waddamadan hadda moogtaa ma yaqaaniin, dan kastaa waxay kaaga xirmaysaa dad ayagu yacni urur inta samaystay ama jaaliyad samaystay, way la hadli karaan, wixii dhibaataayo sheeganhayana yani way u jawaabi karaan, waxbay ka qaban karaan. Laakiin qof iska socda waxay u qabanhayaan ma jiro. Iyagu nidaamyadaasay yaqaaneen, waxu inay nidaam u samaysan yihin oo kale ma leh. Xataa marka qaarkood la sameeyo waxyaala waxaa weeye waxay qabtaanna lama yaqaano, magac ahaan bay u jiraan, wayna fara badan yihin. Waaya marka middaan maraakiistu ayadu waxay rabtaa dad u quma oo muxuu ahaa sameeya bal intii wax la badbaadin karo, ya intii wax la badbaadin karo. Maraakiistaas ilmaha waa lagu badbaadin karaa in marka maraakiistaas xoog la sameeyo oo la isugu yimaado. Inay marka dhisanto dhowr asbaabba marka waa hortaagan tahay. Mid waa middaa qabiilka, waa labo. Midna waa midda danaysiga ah oo aniga maxaa iigu jira, ma shaqaan ka helaya, macallimiinta wax dhigaysa miyaan ka mid noqonahaya, mase ilmahaygaaba hadda u baahan oo gadahaya, carruurtaydi waaba weynaatee, waa danaysi. Midda saddexaad, lugooyo kaloo soo korortay baa jidho oo waayo dhaweed waxaan maqlahayey nin qolo u duurxulahayaa wuxuu yidhi, xoogaa lacagaan haystaayoo waxaan ka fakerahayaa buu yidhi inaan business furto iyo inaan masjid dhisto. Masjid dhista maahane moogta, masjid dhisto waa masjid business ah. Waa ka waxaaba marka hadda mushkilo ahba dadkii wadaadada ah in ka midaba in masaajidiiba business laga dhigay, waa magaran oo dadkii dhaqaale aysan raalli ka ahayn, wax loogu qabanayana aanay jirin. Waa shay aada xaaraam u xagga sharciga haddii la eego. Shay haddaad qaaddo, waxaad u qaaddo waa inaad ku bixisaa. Haddii kale qoladii inta dadka wax weydiisa nebigu uu lahaa waxay cunahayaan waa xaaraam, suxtun ya'kuluhaa suxtan baa noqonaysa, waa xaaraam ayadoo xaaraana qofku uu cunahayo. Shay haddaad qaaddo oo wejigaad u qaaddo weji aan ahayn aad ku bixiso, waad ku dambaabaysaa, magarad. Marka haddii maanta shacabku ay ku arkahayaan adoo diin sheeganahaya inaad xoolo noocaasa intaad aruuriso, guryo ku dhisato oo ku ganacsato, ma garatay, baawur qaaliya ku gadato, wadaadkii wax u sheegahaya aad tahay, maxay ku qaadanayaan marka? Maxayse diinta ka aaminahayaan? Waa wixii hadda qolooyinkii ahlu kitaabku ay ku dhaceen oo Ilaahay u lahaa: yaa ayuha aladiina aamanuu ina kaiira min alaxbaari waalruhbaani laya'kuluuna amwaala annaasi bilbaatili wayasuduuna can sabiili illah. Dadkan mu'miniinta ee in badan oo qolooyinkii ahlu kitaabka culimmadoodii iyo baadariyaashoodii dadka hantidoodii bay baatil ku cunahayaan, wayasuduuna can sabiili illah, dadkii waddadii wanaagsanaydna way ka leexinayaan. Oo wadaadka xaaraan cunahaya oo ummaddii dhammaa ay arkahayaani dadka ma diin buu usoo jiidahayaa marka? Ya diinta asaga celin weyday ayaga ma anfacaysaa warkuu u sheegahaya? Waa lisaanulxaali aqnaa can maqaalin wey. Waa bal waxyaalahaas waxay ka mid tahay, waa waxyaalaha ilxaadka dhaliyay ka mid tahay, oo dadku markay ka ammaano baxaan ninkii wadaadka ahaa ee hortaagnaa oo ay leeyihiin maalin walba lacagtan lagu qaadahayo ilxaaxa oo asagii ka muuqanayso hantida ku samaysanahayo, uuna yahay qofkii masjidka u dhisay ama maraakiis baa idin see bay u aaminahayaan marka? Aamini mahayaan. Bal dadku diinta inay ka cararaan, iyadoo weliba ay dheer tahay gaalaysiintiina in la wado, waa mushkilo kale. Takfiirkii baa weli la wadaa, laga hadli maayo, ya marna laga ilbixi maayo. Hadda wadaadadeennii hore waa suufiyaal iyo waa dariiqa waa horeyba naga takhalluseenoo waa mushrikiin iyo waa kufaar bay yidhaahdeen. Sheekadu maanta xaggee maraysa? Ya Dhexdaana mid Nairobi joogoo la yaqaano wuxuu yidhi masaajidda, wuxuu yidhi, suufiyada yaan janaaze la geynin buu yidhi. Waa mushrikiin weeye. Waxay asaga u xisaaban tahay in janaaze la geeyo masaajid suufiya ay leedahay, janaaze la geeyey muxuu ahaa kaniisad. Mid baa maandhaweed wuxuu lahaa asaguna madhexdaan saa u dheeray, janaasada yaan la geynin buu yidhi masaajidda ictisaamka, ayagu waa mushrikiin buu yidhi. Weliba kuwani waa mushrikiin reer baadiyaha, kuwii hore suufiyadu ayagu mushrikiin reer waa mushrikiin reer magaaluu yidhi, kuwii hore suufiyadu waa mushrikiin reer baadiyaha. Habeen dhaweed waan arkaya mid leh salafiya jadiidiya waa gaaluu yidhi, waxa weeye waa jawaasiis, waa in la laaya, waqooyi buu ka lahaa. Takfiir xarga goostay waa ayagiiba hadda meeshaa kala marahay. Dib hadday u fakaraan waxay ogaan lahaayeen fakarka kan gaalaysiintaa ay keeneen fakar ma dhalaysa inuu yahay oo halis u ah dadka inuu diinta islaamka ka saaro. Dhibka hadda maanta Soomaaliya yaalla oo loo caalo waayey cirka miyuu ka soo dhacay? Fakarkii takfiiriga ahaa ee 50-ka sano lagu faafinayo Soomaaliya uu ka dhashay. Inta dabada loo soo qaxay ilma dad ma lagu badbaadin karaa Soomaaliya diin business ah iyo takfiirkii oo weli la wado Soomaaliya ubadkeeda ma lagu badbaadin karaa? Wadaadda carrada way joogaan, ma garatay? Weliba wadaadaha dee kuweynaan ka soo horreeyo badan baa jooga, meel walbana waa qaylinaya. Maxaa keenay ilmihii Soomaalidu inay lumaan? Maxaa keenay? Waxaa keenayaa waxaa weeye kayfkaa diinigaa ee lagula dhaqmayo. Dad waxaa jiray mararkii dagaaladu ay meelaha qaarkood ka socdeen, Suuriya ama Ciraaq ama wax nooca ama xataa Soomaaliyaba, dad ilmahooda waxaa jira masaajidii kala caagay, kala maagay oo macnaha kala fogaaday masaajidii, oo waxay ka baqaayeen, waxay leeyihiin haddaan masaajiddan keennana hadhow ilmihii waxaan arkaynaa inta balaayo lagu tallaalay Suuriya laga tuurayo Ciraaq, haddaan sii daynana waxaa weeye balaayadan kalaa helaysa. Soo mashaakil ma aha marka? Wayna dhacday in badan. Intee annagu usoo joognay, maalin waxaan ogaa laba gabdhood iyo wiil wada dhashay baa baxay. Wiilkii waa la dilay, gabdhihiina hadda waxay ku jiraan meeshaan qolooyinkan Kurdiyiintu ay joogaan oo kale, waa dadka meelaha ku rafaadsan bay ka mid yihiin. Hal maalin islaam waxaan garanahayaa dadka tarjumay ahayd oo saddex ilmood bay dhashay, laba wiil iyo gabar. Gabadhiibaa kuwaas takfiiriyiinta mid ka mid ihi oo adigu si guud ay isku reer yihiin, gabadhii buu ka soo doonay halaysiiye, waa u diiday. Hadhow buu inta la hadlo wuxuu ka tuura Suuriya, Suuriyadii buu ku naagaystay gabadhii. Islaantaasna hadda ka hor bay waxay igu tiri maray meel iiga tarjumaysa, anuu hadda sida kale isku famiil maanan ahayn. Waxay tidhi ninkii aan kala tagnay saddex ilmood baan u dhalay tiri, saddexdaa markaas dhibaatadaasi ma qabsan, saddexdaa ilmood awgood ayaan guur uga tegay tiri. Ilmaha markaa ay sheegaysa waa waaweyn yihiin oo waxay is leedahay ama inta nin shisheeye keento hadhow hadduu rabo ilmaha gabadhaada uu ama faraxumeeyo ama qaar xataa wiilasha ku darana waa la sheegahaye oo dhibaata amay kaaga timaada. Haweentii guur oo dhan kaga cararsay, xabaddii gabadhoo ay lahayd meeshaasaa laga tuuray, iyadoo markaa aan malin inay jaamacad dhiganaysa. Soo mushkilo ma aha. Marka mashaakilkaasina waa jiraa. Wadaadada noocaasa waxaan ku odhanahayaa carrada waa u soo hormarteene, haddaa rabtaan ummaddan inaad badbaadisaan gaalaysiintana iska daaye, diinta businesskaana faraha ka qaad, ma garata. Wadaadada suufiyada ayadana waxaa la rabaa ayaguna yaanay dhabaha qaadin. Waa ruhbaan markii la yidhi baadariga booskiisa suufiga laftigiisa ah, haddii wadaad muxuu ahaa ahlu sunna waljamaaca ah, haddii asaga laftigiisu uu saaxiibu business uu noqdo dhibaatadii oo kale uu noqonayo. Hadda weli waa fiican tihiin, bal ku dadaala raadkaasoo kale inaynan ku dhicin haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka middaa maraakiisdana haddii Ilaahay yidhaahdo intaasaan muxuu ahaa baan uga baxayo. Waxaan kusoo gebagabaynayaa mulaaxado ku saabsan qur-aanka beridiisa. Ilmaha qur-aanka waa la baraa. Ogaada markii la eego asxaabu rasuulillah sida axaadiista ku soo aroortay, asxaabtu ayagoo luuqadoodii qur-aanku uu ku soo degay lafdiga qur-aanka ma aanay baran jirin keliya ee.
Ee waxay isku wadi jireen lafdiga iyo macnaha. 10 xataa aayadood oo kale hadduu dhiganahay oo kale, waa inuu lafdigii iyo macnihii u bartaa. Waa iyagoo hadde waxa weye Qur-aanka badankiisa fahmaya, ille waxa weeye waa luqadoodu kusoo degay. Laakiin mar walba luuqada inaad taqaana keliya Qur-aanku waa ka durugsan yahay macnihiisu, oo qof macnihiisa cilmi u leh inuu Qur-aankii ku fasiro waa la rabaa. Saasaa sha'nigoodu ahaa. Annaga marka waxaa dhaqan noo ahaa markaan waddankeenna aan joognay, ilmaha waxaan baraynay lafdigaa Qur-aanka. Lafdigaa Qur-aanka marka waxay ka fahmahayeen haddaan macnihiisa loo sheegin lama arag. Laakiin hadda islaamnimadooda waxaa badbaadinahayey bii'adaa islaamka ay ku nool yihiin baa badbaadinaysay. Maanta marka bii'adii islaamkaha lama arko wax badbaadinaysa. Waxaan u soo jeedinahayaa dugsiyada dadka ilmaha Qur-aanka barahaya, Qur-aanka lafdigiisa in la baro iyo in macnihiisa la baro yaan la kala reebin. Waxaa la rabaa qofku markuu Qur-aanka dhammeeyo inuu dhammeeyo asagoo xataa Qur-aankii macnihiisii yaqaana. Wixii kaleoo kutubaha loogu darhayo ha loogu daro. Qur-aankii inuu dhammeeyo asagoo wadaada oo diintii fahamsan, ma garat, asagoo xataa markuu guriga tago hooyadii iyo walaalihii iyo aabbihii iyo u sheegahaya. Faatixada ugu horeyso markii faatixada macnaheeda la baro, muxuu ku ogaanayaa? Sifaadka Ilaahay. Raxmaddii baa ugu horeysa, Ilaahay oo la mahadinahayaa ku xiga, makhluuqaan oo dhanba rabbigiisii inuu yahay, raxmaddaa mar labaad lagu soo celinahaya, Ilaahay keligii in la caabudo, keligii laga kaalmo dalbo, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Dabeed haddana marka wuxuu ogaanahayaa dad wanaagsan oo waddo fiican qaada inay jiraan, oo qofku Ilaahay uu weydiisanahayo waddadaa inuu qaado, oo kuwaasi ay yihiin kuwii Ilaahay u carooday iyo kuwii maaragtay dhubay aysan ahayn. Birabbinaas baa ku xigoo birabbinaas markaad u macnayso wuxuu ilmihii fahmahayaa shaydaan asaga col ku ah oo luminahaya inuu jiro. Suuraddan macnaheeduna ay tahay shaydaankaas in Ilaahay laga magan galo. Marka inuu cadow leeyihu asagoo yar ogaanahaya, waa garad cadow u diidahaya waxaa kan wanaagsan oo diintu ay farayso. Qul acuudu birabbilfalaq hadduu u gudbana wuxuu ogaanahayaa makhluuq ashraara inay jiraan oo qofku uu u baahan yahay Ilahay inuu ka magan galo, waa ama kuwa saaxireera ha noqdeen, kuwa xusaada ha noqdeen. Hadduu ikhlaaska u gudbana hadde waxaa weeye tilmaamtii Ilaahay oo tilmaam weyn ah oo sida Ilaahay makhluuqa uga bedelan yahay. Qul huwa allaahu axad, waxaa tira Ilaahay waa midkii keligiisa, allaahu samad waa midkii xawaa'ijta loola qasto, lam yalid walam yuulad, Ilaahay waxna ma dhalin lamana dhalin, walam yakun lahu kufuwan axad, wax Ilaahay u beegtoomoo lamidii ma jiraan. Tilmaamihii Ilaahay buu qaadanaya ilmaha. Marka waxaan tala ahaan u soo jeedinaya dugsiyada oo weliba haddee luqadii ma yaqaaniin baa la leeyahay, ragga culummadaa kolleyba rag waa la helahayaa. Ayagu maanta hadda waddankan oo kale waa Ingiriis, xagga haddii la joogo qaar baa isu niman luuqada waddankaa yaqaana inay ka mid noqdaan dadka Qur-aanka ilmaha barahaya, ma garat. Xataa haddii shaqadiisu ay noqoto lafdiga rag kalaa barahayee, sheikhaan wuxuu qaabilsan yahay inuu macnaha u fasiro, iyaduna waa hawshii marka meesha way ansaxaysa. Haddii macallinkii labadaba isku yaqaano oo Qur-aankiina waa yaqaanaa, macnihiisina luqada ilmahu markaa ay yaqaaniin buu ugu tarjumi karaana, hadda waa khayr ziyaaday. Haddii kalena laabudda waa inay jiraan macalimeen ilmaha Qur-aanka u fasirayo. Wixii kaloo kutubaha lagu lehay ilmaha haddii Qur-aanka lafdiyo mujarad keliya la baro, muxuu usoo kordhinaya? Buugga Ingiriiska oo uu yaqaanaa uga nafci badan. Soomaalida hadda markii ay macallinka aan cilmiga lahayn ka hadli lahay, waxay Soomaalidu yidhaahdaan macallin, waxay yidhaahdaan aan aqoon lahayn waa dameer malab la saaray bay yidhahdaan. Inkastoo hadda kelimadaasi ay xoogaa macalimiinta xadgudub ku tahay, oo xataa hadduusan macnihiisa aqoon, mar walba waxaa weeye lafdiga hadduu akhriyo ajir buu ka helaya. Laakiin hadda xikmadda Qur-aanka loogu talagalay waxaa weye waa in macnihiisa la fiirfiiriyo. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi. Ilahay kitaab baanu kuu soo dejinnay oo la barakeeyey. Maxaa loo soo dejiyey? Liyadabbaruu aayaatihi, aayaadkiisa inay fiirfiiriyaan. Waliyatadakara ulul albaabi, kuwa caqliga u saaxiibka inay kuwaana qaataan. Marka haddaadan Qur-aankii macnihiisa aadan aqoonin, maxaa tadabburaysaa? Maxaase kuwaana qaadanaysaa? Wuxuu ku sheegahaya oo mataqaanid. In qof aan carabigii aqoonin Qur-aankii la baraa ugama duwana haddii Ingiriis la baro iyo haddii Talyaani la baro.
Wax uu ka faa'iidahayo nafci weyn u noqon mayso, waa Ilaahay hadalkiisii oo waa mubaaragoo fadiilu leh, waxba u noqon mayso. Ilahay aayad muxuu ku lahaa? Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluhaa. Qur-aanka ma waanay fiirfiirinayn, mase qulubtooda qufullaa saaran oo xagga laabtay ka qufulan yihin? Dadka hadalkaa lagula hadlahayo waxay ahaayeen dad qur-aanku luuqadooda uu ku soo degay, ayagoo macnihii garanahaya ayaa xataa waxaa loo sheegahayaa in loo baahan yahay tadabbur. Waa ka qur-aanka macnihi xataa in la fiirfiiriyo. Adoo xataa macnihii garanaya haddaa lafdiga muxuu ahaa iska orad aad ku marto laftigiisa faa'iide ku noqon mahayo. Qofka qur-aanka markuu macnihiisa fiirfiiriyo waxaa weeye macaani badan baa usoo baxaysa. Nabigu markuu qur-aanka dadka akhrinayo uu ka hadlahayo qaarkood wuxuu yidhi quraan yani xadiis waxaa jira ah uu leeyahay, hamigiinu yaanu noqonin buu leeyahay aakhira suura, suuradda aakhirkeeda. Qur-aanka hadda akhrinaysa macnaheedu waxaa weeye juskii ma dhameeye iyo subcii ma dhameeye iyo shardi maaha inaad qur-aan fara badan akhriso. Haddaa rabto jus keliyaba akhri, laakiin waa inaad qur-aanka tadaburtaa. Waa ka macnihiisa baro, fiirfiiri. Fiirfiridaas qur-aanku way ku saamaynaysaa, macaani badan baa kaaga soo dhexbaxaysa. Marka middaan waxaan ku talinayaa waa mulaaxado adag weeye, yaan la kala reebin qur-aanka ilmaha macnihiisa in la baro. Masalkan hadda Soomaalidu ay soo qaadeen oo dameer malab saaran oo kale ay ku fasireen, Ilaahay laftigiisa baa qur-aanka isticmaalay. Marka hadda Ilaahay uu lahaa mathalu aladiina xumiluu tawreeta uma lam yaxmiluuhaa kamathali lximaari yaxmilu asfaaran buu Ilahay. Kuwa towreed inta la saaray markaa towreed aan qaadin oo aan ku camal falin waxay la mid yihiin dameer kutuba sida. Dameer hadduu kutubo diiniya uu sido waxa keliyuu ka dheefahayaa waa culaabtooda maahane, laakiin kanzigan asaga saaran war kama hayo, waxa qiimaana uguma fadhiyo. Waa qur-aanka haddaad lafdigiisa barato oo aadan macnihiisa aqoonin, ajar waad ka helaysaa alfaadaad akhrinayso, laakiin wixii loogu talagalay iyo faa'iidadii nuxurka ahayd waa kaa maqanta. Ilmuhu waa fahmo badan yihiin. Ilmaha waxaan leeyahay qur-aanka intay dhiganahaya ilmaha la wadaadeeyo, wadaadda ha laga dhigo. Waa hadhow wuxuu noqonayaa ilmihii qur-aankiibuu fahmahayaa. Hadda bal u fiirsada gaaladan hadda islaamta, ma waxaad u malaynaysaan war loo sheega inay ku islaamaan? Mar alla markay ku fakeraan arrin islaamka ku saabsan, ama dhibaata ha ku dhacdo, ama masiixiyadda khaladkeeda ha arkeen, ama dad muslimiin oo mitid oo salaada tukanaya arkeen, yidhahdeen dadkaan bal maxay aaminsan yihiin, waxay wax ka bilaabaan qur-aankaas oo weliba luqadiisa ma yaqaaniine, luqa ay yaqaaniin ku tarjuman, asagaasay raadiyaan. Waxa ay ku islaamaanna waa asagaa wey. Asagaasay marka laazimaan oo akhrinahayaan oo fiirinahayaan, ayaday ku hanuunaan. Waa midda qur-aanka Ilaahay uu ku leeyahay ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Qur-aanku wuxuu u hanuuninahayaa waddada toosan. Dadkaa waad aragteenoo si mitid ah markay islaamaan way booyhayaanoo qur-aanku raatibu ayaga u yahay, ayagoo luqadii aan aqoonin. Kabacdi xataa waxay isku dayaan marsay luqadii carabiga u baran lahaayeen. Annaga sheekadaa ma haynaa. Hadda wadaadadeeni mashaahidka dhoobnaabaa qaar badan oo ka mid aysa xataa qur-aanka macnihiisa aqoonin. Ya haddii xataa af Soomaaliya loogu soo qori lahaa laftigeeda lama huba inay fiirin lahaayeen. Ilmaha marka intay yar yihiin culmaha laga dhigo. Dadka waalidka ah ayaga waxaan ku leeyahay ilmihiinu inay wadaadda noqdaan oo diinta ay fahmaan naftooday u roon tahay, adduunyadooday u roon tahay, adinkay idiin roon tahay. Ilmuhu baarinimo uma wada dhalan. Waalidka ilmaha waxaa ku soo celin kara waa inuu ilmuhu ay diin leeyihiin. Diintiibuu wuxuu ku ogaanahayaa xaqa waalidku uu leeyahay. Tana markuu arka aayaddii Ilaahay uu ku lahaa wawasayna alinsaana biwaaliday waqadaa rabbuka anlaa, aayaadkaas waa badan yihin, waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana. Ilaahay wuxuu amray inaynan caabudin ilaa asaga maahane, labada waalid inaad ixsaan u samaysaan. Markaasuu Ilahay muxuu leeyahay imaa yabluganna cindaka alkibara axaduhumaa aw kilaahumaa. Haddii adiga agtaada da'da weynanka ay gaaraan midkood ama mid kastaiba uu gaaro, falaa taqul lahumaa uffi, waalidkaa uf ha ku odhan, ama waa ku qurunsanhaya ama waxaad sheegaysaan ka xumahay. Walaa tanharhumaa, waalidka ha canaananin.
Waqul lahumaa qawlan kariiman, waalidkaa waxaa u tidhaahdaa hadal wanaagsan. Wakfid lahumaa janaaxa dulli min alraxma, garabkaaga dullaysan waalidka hoos ugu dhig naxariis daraaddeed. Waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira, waxaad tidhaahdaa Ilaahow labadii dhasha u naxariiso sidii anigoo yaray barbaariyeen oo kale. Ilmuhu haddii diinta uu ka maran yahay, haddaan dabeecad baarinimaa Ilaahay uusan ku beerin, qof adig kula siman oo kale wey. Waxaa dhacaysa inuu hadalla adag kula hadlo, inaanu ixtiraamba ku haynin, ma garad, si qaabdana inuu kula xisaabtamo. Laakiin diinku muxuu barahayaa? Waalidka xaqiisuu barahaya. Marka dadka waalidkaahi, ma garatay, ilmahooda yaanay diinta kala cararin, waa ilmahooda diintaha bareen. Dad badanoo waxaa jira moodi jiray in ilmaha diinta la baraa macnaheedu ilmaha in doqon laga dhigay inay tahay oo kale. Wadaad waxaan garanayaa, isku sheikh baan ahayno, nin asaga aabbihiisi wiilal buu lahaa. Marka wuxuu waagaa wuxuu noo sheegay, aabbahay baa inta wiilashiisa la weydiiyey ayuu aniga iga reeb buu yidhi, intii kale u tiriyey buu. Oda reer baadiyaayo caamaayo, kii wadaadkaha kuma darin, macnaha macduum oo kale u ka dhig. Ilaahay wuxuu qadaray ninkii kutubihii buu bartay, waa nin wadaadah. Xataa intaan mashaahidka joognay waagii dambe wuu u imaan jiro, asagoo wax ka raadinahaya buu u imaan jiray. Wadaadkii wadaad caam oo carro dhan buu inta qabsaday oo reerkiisaa buu islaaxiyey, oo intaasoo dugsi, intaasoo dersi, wax walba. Awlaaddiisu waxaa laga yaabaa inay hadda kontomeeye wax lamida cagcagaynayso. Kuwii kalena haddee wax warkoodu yaqaana iyo magacay leeyihin midna lama arko. Waa kii xisaabka uu ka reebay, waa xisaabkii buu ka reebay. Marka waxaa weeye ilmaha diintu waa idiin bilaysaa, waxbay ka dhigaysaa, mustaqbal bay yeelanahayaan, adduunyadooda iyo aakhiradooda iyaga hagaajinaysa. Marka sidaa ha lagu dadaalo. Aquulu qawlii haada wa astakfiru allaha lii walakum, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakatu.